Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinbaa meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali oo maanta gaaray magaalada Garowe kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Cadaado, iyo waalidiinta iyo eheladii dad ay ciidamada Liyu Booliiska ee Etoobiya sanadkan horaantiisi ka qabteen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cabasho u diray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Xaaladda caafimaad ee caruur ay qaniineen eeyo oo lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo, iyo xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK oo baaq nabadeed u diray maamulada Galmudug iyo Puntland ku aadan colaada ama dagaalada ka socda xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, iyo cayaaryahankii hore ee goolhayihii gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdixaaq oo lagu soo dhaweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wararka caalamkana waxaa ugu daran FBI da wadanka Maraykanka oo sheegtay inay fashiliyeen weerar lagu qaadi lahaa Soomaalida ku nool magaalada Kansas ee cariga Maraykanka, iyo isbahaysiga Carabta ee uu hogaamiyo wadanka Sacuudiga ee la dagaalamaya Xuutiyiinta majaraha talada wadanka Yeman haya oo sheegay in ay bartilmaamsadeen si khaladana u laayeen dad iyagu isugu soo baxay meel aas tacsiya ay ka socotay. Intaas waa warkiiyo kooban, haatanna isagii fidsan.